Horta anigu markii horeysay iskaa bare ee aniga oo yar baa aabbahay hooyaday ma garanayo dee waa kala socdeen. Dadkuna dee wuu kala tagaa. Adigoo dee dadku bay ku dhacdo adiga dee qisooyinkaad aragtay ka sheekeeyo maasha Allah. Aadka u xanuunka badan, aadka experience badan waa adiga ilmahaaga haysta. Aniga hooyaday curadeedii baan haway tuurta. Waxaa lagu yidhi iyadayba ii geyso abaaraa jiray marka. Waxay ku tidhi hooyo waan kuu ducaynayaay waxaanu ku siinaynaa laba neefo adhi aanu ku siinay, labada neefo adhiga iibso. Labada neefo adhigaa baanu ku siinaynaa inantan yar ee Khadra way yar tahay wayna iga siibanaysaa bal intay yara adkaanaysay 3-4 bilood gaadhayso xitaa ay dhabuuxis dhabuuxis waxaa la ilmuhu markuu yara weynaado ay dhabta buuxinayso bal hooya iga soo hay. Habeenkii baa wax lagu akhriyay akhriyo neef baa loo qalayoo waxaa lagu yidhi bal ilmaha yar uun labadaa neefna waa lagu kaxaynayaa magaalada lagugu celinaya tuulada burcadaadii iska aad marka ilmanta inaga soo hay. Allaha ku asturay ilmo yar oo maanta aan garanaynin oo maanta aan afartankii ka bixin oo yar oo maxaa la yidhahdaa cagacas iyadii waxay tahdaa cagacas ah. Dee waa markuu ilmuhu yan yahay yan yahay. Ayeeyaday baadiyo joogta, ayeeyaday oo aabahay dhashay, ayeeyaday oo dee qof weyn ah, ayeeyaday oo waalid ah, ayeeyaday oo ari awr rarta oo dhaan rarta meelaan xoola irmaanayn bay igeysa oo dagaal iyo colaad dagaalkii faqashtaa markaa socda. Ma fahan? Ayeeyaday markii ay oyday bay salaantii hooyada waxay subaxii habeenkii bay duuduubtay. Habeenkii intay duuduubtay duuduubtay maryo iga buuxisay maryo iga buuxisay bay waxay dhigtay meesha adhiga. Adhiga oo reerku haysto dee waa markaa qadinka adhiga laga furo ayay hortiisay dhigtay. Way iga gurays. Bab! Ayaya ma iga gurays? Ayayadayba bay aragtay. Gabadhii hooyadayd waa iga gurays. Halkiiba igaga dhaqaaqday. Adduunyada waxa aan isweydiiyaa xitaa haddii halkaa waraaba kaa hor qaato adhiga hortiisa xitaa diir naxa macnaha qisadan waxaan ka bogsan waayey. Dhaamasho kalena oo dambana way igu dhaceen. Macnaha sidee ilma aan dhalay xitaa ayeeyadeed cagaheeda xitaa guriga gudihiisa kaga tag waa wax dhici kara. Xitaa waad aragtay ilmaha saynu u dhalay, waad aragtay 9 bilood caloosha ku qaaday, waan aragnay aan dhalay. Sidee ilmahaygo isoo eegaya oo yan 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 inta aan duuduubo waxaa la masaasadiina saas ii gelisay, waxay iigu dhex gelisay masaasay isay igu duubtay. Eeyaday waa noosha waxay sidee ay ku inay ay qaado arigu meeshuu ka dareerayay hortiisa i dhigto halkaasay dhigtay bartaas iyada ah isla goobta iyada ah bay igaga dhaqaaqday. Ayeeyaday waxaa la maqlay habeen barhkii baa waxaa la maqlay ilmo yaroo way adigu waagi markuu soo dhawaanayay baa waxaan maqlay bay tiri waa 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 adoo isxagxaganaya saa isu xagxaganaya saa isu xagxaganaya saa. Waxay tiri dagaal ba'an baa nagu socda. Waxay tiri sida loo socdo baa jabhaddii baa odhanaysa xoolahana siiya. Waxay tiri ariga iyaga markii la doono intay dowladda SLMtu soo galaan bay qayban urursanayaan. Marka dagaal baa lagu jiraa, dagaalkii faqashtii wixii oo dhan baa lagu jiraa. Marka waxay tiri ayeeyaday maanta waa 20 jir way nooshahay alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ayeeyaday Amina Aadan halkaa ballacalan lay degan tahay qorluuda imikana dagaaladu ka socsocdaan. Eeyo waxay iiga sheekaysay oo aad iigu yaab badnaa bay tiri xaggaasaan eegay oo xaggaasaan eegay oo waxaan isiri bay tiri maxaad u listaa bal ilmahan maxaad siisaa ilmahan maxaad u listaa waad xaganaysaa bay tiri waa waxay tiri waan kula wareegay. Markaas waxaan sameeyey bay tiri sokor yar in yaroo sonkora oo mara yaroo kiisha ku jirta ayaan furay bay tiri. Markaasaan inta digsi dabka saaray aan sokortii faxfaxiyey faxfaxiyey baan waxay tii sameeyey masaa haddana biyo kale dusha kaga daro qaboojiyey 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 ri dhicisay. Dhicis waxaa lagu leeyahay waa fooskuush marka aanay ridu ilmihii oo dhammaysa aanay dhalin. Waxay dhashay ilmihii yaroo marka adigu de wax yan jira bay dhashay oo ka soo dhacay baa waxay tiraan adhigii dhex maray koobkii baan qaatay halkaasaan ku geliyey bay tiri saasaan kugu xambaaray. Adhigi baan dhex wareegay saasaan isu taagay. Adhigu waa gaajoonayaa abaar xun baa jirta dagaal baa socda diyaaradaha waddanka rushaynaya dagaal baa soconaya dhinac jabhadihii ee salamtii baa xoolihii oo iska daaqaya ayaa adhiga waxay tiri la urursanaya wax alla wixii wanaagsan intay nama weydiisanayaan.
Ee salamta waxay tiri xoolahana may weydiisan jirin. Adhigoo daaqaya meesha daaqaya imanayaan, dee waa niman gaajaysan mise iska urursanayaan 14, 15, 16, wixii marka ay helaan ma weydiisanayaan dadka. Waa niman dagaal ku jira. Geela sidaasoo kale u imanayaanoo way iska dareersanayaan. Waxay ku leedahay meeshii waanu ka cararno, meelaan bal waxaan soo bal inta yara idiin hadha abaaraan iyo waxaan bal ku badbaada. Ayeeyaday ayaa labada wey. Ayeeyaday sidii ayay ridii waxaa la odhan jiray gubadu. Gubadaa la odhan jiray, barbaray lahayd. Waan ku garaadsaday anugu. Ridi iyadoo duqa duqa oo ri weyn ah oo geesuhu saa u sawirsadeen ayaan ku seexan jiray. Haddii sawirra jiraan berigaasaa la sawiri lahaa. Waan jeclaa ridaa. Waxaaraha ay dhasho marka ay jaqayaan baan la jiqi jiray. Inta rugaga dhigto baan la jiqi jiray. Marka neefku jaqayaan xagga kale ka jiqi jiray. Macnaha rida hooya ii ahayd. Neefka yar markuu jaqayo, waxarta yar weerka inuu jaqayo baan la jiqi jiray. Xagga kale ka jiqi jiray. Lugta igumay dhufan jirin, waxba igumay dhufan jirin. Ridaa waxaa la odhan jiray gubadu. Gubada sidii laygu liso ayaa waa guriga waxaa jooga ayeeyaday. Ayeeyaday waxay dhashay aabbahay Jaamac, Ilaahay u naxariisto. Aabbahay 3 jeer baan arkay. Mar isagoo Luka jaban oo dagaal ku dhaawacmay buu yimid oo bira ku socda oo lugta inta laf laga saaray halkaa bawdada lafa kale ku jiraan oo dhakhtar la geeyey markaa Hargeysa ah. Dabeedna uu ka soo noqday. Dabeedna dhakhaatiir caddaan ah iyo markaa adu birgeliyeen. Aabahay markaasaan arkay nin tima badan oo timo badan oo sidaasoo kale leh oo laakiin cas oo aniga iga cas oo magaranaysa yara cakush baa loo yara cama waaweyn oo magaranaysa buu ahaa aabahay. Si fiican baan u garanayaa oo ilka cad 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 aniga ka kala deelay laakiin isku dhegan oo yaryar oo bariisa iyadaba ilka yar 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 leh ayuu ahaa. Si fiican baan u garanaya. Intuu i qaaday buu dhabta igu qaaday, nanac buu ii keenay. Wuxuu ii keenay kurdad kala sarsaraysa oo buluuga. Waa markii aabahay aragtidiisa iigu dambeysay. Kurdad buluuga oo wax yaroo kala sarsareeya leh oo markan soconayo sidaa u kala carcararto oo kurdadaba ii keeno. Si fiican baan u xasuustaa. Ilaahay u naxariisto. Hooyaday maalintiiba aragtideedii iigu dambeysay, muuqeedii iigu dambeysay, maqalkeedii iigu dambeysay. Aniga oo yar waxaan ku garaadsaday gurigii adeerkay Cabdilaahi bay qaadi jiray. Aabbahay markaa ay kala aabba yihiin oo eeyaday dhashay oo dee aabbahay isku hooyo yihiin oo i jeclaa oo sidaa ii qaadi jiray oo tuurta i saari jiray haddaan qaawanahay iyo haddaan xaar leeyahay iyo haddaan kaadi leeyahay, intaba halkaa i saari jiray oo i qaadi jiray. Adeerkay oo ninka dadka ka jeclaayo ka jecloo aabba waxaan ahay inaanan ku odhan. Oo maanta haddaan xitaa laygu idhaahdo caawa wadni u baahan yahay wadnaha u saara aan u saarayo. Haddee jacaylka lama ilaawo, wadnahaaga ayuu u baahan yahay u saar haddii la yidhaahdo waxaasaan u qabtayna ku odhan maayo. Waayo sababtay dee waxu ii taray umaba qaban karo. Maanta wax alla waxa aan siiyo iyo waxaan ubadkayga jacaylkay u hayaan iyo sidaan maanta eeyada iyo adeerkayga ula tacaalo anuun baa og. Halka maanta hooyadaydii dhashayna aan ifka ugu necabahayba, ifkaabaan ugu necabahay. Keliya waxaan ku ilaaliyaa hooyanimo bes. Hooyo marka lagu dhahdo hooyo weeye iska dhaaf baan haye markaas dhahdaa kama hadlo, kama hadlo. Waayo sababtay tahay waxaa jiray
Saddexda nabare afarta nabareed ka bogsan laadahay, saddex waad ka bogsan.
waan kuu soo wada hortimid waa kaa.
Ha, okay.
Halaasay dhibaatadii ka bilaabantay. Dhibaatada marka ka bilaab waxa dhacday ayeeyo waxay haysatay inay habreer u tahay, ninay habaryar u tahay oo nin weyna oo adeerkaygan Cabdilaahi ka weyn. Ninkaas wuxuu iigu samayn jiray mar allaale iyo markaas adhiga dabadiisa kusoo kaad iyo marka waan fadhaqaawanahay, iska fadhaqaawanahay. Waa 4 sanaan jiraa, 5 sana, adigu 4 sano markaan caqliyaysta waan xasuustaa. Waxaa la yidhahdaa soo kaadi, waxaan kusoo kaaji jiray oo aan kusii xasuusanaya dadkii cuntaynayaba waxaan ku kaaji jiray. Dabka marka la shido waxaa la samayn jiray, waxaa la karsan jiray qamandi. Qamandi baa la karsan jiray. Si fiican baan u xasuustaa maskaxdaydii. Waxaa la karsan jiray qamandi. Qamandi yaa xasuustaa? Qamandi haddii aan kuu sheego wax sarreen la yidhaahdo wey ama heed baa la karsan jiray. Marka la karsanayo dabka, marka la shido dabka waa la kulaali jiray. Faamiligo dhan way isu imanayaan, dabkaa la kulaalayaa. Marka adhiga lasoo xereeyo baa xoolaha wixii irmaan lasoo shidanaya. Marka waxaa la yidhahdaa soo kaadi.
Waxaan garanayaa inaan ku kaaji jiray, naa kaadida la fogooba ayay leedahay, xataa wala yar fogow kaadida. Waa ilmaha noocaasa baan ahaa. Si qurux badan, qurux badan, qurux badan, qurux badan baan u xasuustaa, maan ilaawin. Xitaa waxaan garanayaa geedkii guriga ka dambeeyey qurac ahaa oo xitaa maalinta koray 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 aan ooyey, ayeeyaday iga soo dejisay oo tiri ayay dhabarkay kusoo. Ninkaas wuxuu samayn jiray maqashaa lay diraa, xoolahaa lay diraa, maqasha de xoola kale layma dira, maqasha yaryar, adhiga naylaha yaryar ee guriga jooga baa lay diraayo. Ayaya markay dumarka la sheekaysanayso wuxuu samayn jiray intuu gacmihiisa cidiyaha saa uga guro, fartiisa cidida saa uga guro, buu siilka yar iga gelin jiray. Marna iyagoo cidida leh oo gacantii oo cididii leh buu igelin jiray.
Waana
Wuu igu waa adeerkaygii aabbahay habar wadaagii rumo ayeeyaday u tahay, habaryar u taho, walaasheeda weyna dhashay.
Oo guriga jooga.
Faaduma dhashay. Yes, adeerkay Cabdillaahina waa joogaa, ogow hadda ila masiibayaba. Adeerkay Cabdillaahiba waa joogaa, halkan uu isaaraa isagu. Markaasuu leeyahay, "Inantu xaar la xaar bay leedahay, xaar bay iskama dhashay." Iyo marka qaar isagoo guri saaraya. Markaasuu leeyahay, "Inantu xaar la xaar bay leedahay, xaar bay iskama dhashay." Iyo marka qaar isagoo guri saaraya. Haddii anigoo guri feedha qaawan baan geeliyo la lisayo baan anigoo surwaal yaroo keliya xidhan baan qaadanayaa kooba. Markaasuu caanihii intuu geela liso buu leeyahay, "Khadra yar fadhiisa adeer, khadra yaraan kuugu shubay." Khadra yar isagaa ii bixiyey, iigu shubi jiray. Markaasaan iska cabayaa. Adduunyadu dee janno iyo cadaab. Ninkaas Cali baa la odhan jiray. Wuxuu sameeyaa gacmaha markaasa waxaa socda kaadi, markaasa waxaan kaajayaa hilib yar yar oo gogo'ay iyo kaadidii oo igubaysa kaadida. Markaasaan intaan boodo, intaan boodo, intaan boodo, intaan boodo, ma fadhiisan karo. Markaasaan labada lugood baa isku mara basan kaadida waxaan ku sii daayaa anoo taagan baan isku sii daayaa, anigoo taagan baan isku sii daayaa kaadida. Lugahan isku lisaa, lugahan isku lisaa, lugahan isku lisaa, lugahan isku lisaa. Muxuu i qarxiyey? Labadaa dhigood buu qarxiyey. Wuxuu igaga siiyaa dhaw dhigaanu say qabto. Wuxuu leedahay, ayeeyaha u sheegi, ayeeyaha haddaad u sheegto waan kaa dhamaynaya. Ribuu tusaa baktiday oo uu naga cunay waraabe, oo intuu waraabe soo dhacay ridii dabadda la geeyey. Dabeedna adhiga waraabuhu markuu u soo dhaco ee rida waraabuhu baktiyo, waa la gubaa xoolaha si aanay urtooda iyo wuxooda. Markaa ridii wuxuu ku yidhi, sida ridaasaan kuu gubaya. Intuu horgeeyey, intuu ridii tusay, wuxuu ku yidhi, "Khadaraay, sida ridaas adu dhimanaysa haddaad sheegto waxaas adan igu sameeya tiraahdo." Gacantuu i xuluuliyaa, mawdhihiisu wuxuu igaga qabtaa xundhurta, wuxuu igaga qabtaa shafka, wuxuu igaga qabtaa lugaha yaryar, meel kastuu igaga burush gareeya qoodhaha. Ima gelinaya hadda ogaada, intaasoo sanana waa idiin sheegay. Laakiin gacantiiba wuxuu igaga siiyaa gacan adag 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 adag, hoosta iga geliya. Markaasay mar cidiyay leedahay, markaasaa hoosta dhiig baa iga imanaya. Markaasaa hoosti, markaasaa hada kaadi ba waxay kaadidii iga odhanaysaa jir, markaasay kaadi waa gubanaya, waa gubanaya. Markaasaan isadkaynaya, mase kaadida isadkaynaya. Markaasaan meel qabsanaya, markaasaan dhirta qabsanaya, markaasaa lugu markaasaa isku maray, markaasaa madaxu wuxuu odhanaya jigigigigigi madaxu, markaasay dhaguhu shaw. Markaasaa waxaan arkaya mararka qaar kaadidaydii oo dhiig iyo wax yaroo hilba yaryar de macdantaydii maaragtay dee hoostaydii dee maaragtay gacantiisa u geliy iyadoo cididii le, cididii le, cididii le, cididii le, cididii le. Markaasuu maaragtay markaasaa biyihii oo noocba nooca ka imanaya, markaasaa indhaha casaanaya, markaasaan sasaya, baqaya, saasaan u eegaya. Markaasuu hawshiisa markuu dhammaysto ayuu sidaa iisoo qabanaya, sidaa iisoo dallacaya, saa iisoo qabanaya. Saa markuu iisoo qabto, markaasuu ciidigu masmasaxaya. Biyihii uu jirkayga ku shushubay buu ciidiga ga qallajinay, ama dhir intuu caleentooda soo gooyey igu masaxaa, dhirta intuu caleentooda soo gooyey ayuu igu masaxaa, igu qallajiya, igu masaxaa, igu masaxaa. Markaasuu hadhowna boodhi marmariya iyo ciid. Adduunyada iyadoo sidii aan u noolahay oo sidii u noolahay oon habeenkiisa soo ayaa waxay idhi baraaruug, baraaruug yaa garanaya wax yaroo baraaruuga bay intay magaalo tagtay, tuulo tagtay, xataa inantu way sastaayo. Ayaya way jeceshay, laabta i gelisaa. Ayayo halkanaan kaga seexda, saasaa u seexda.
Xitaa hadday dee oday baa qabay oo dee odayga adeerkaya awowgay dee habeenkii haystaado maaragtay dee family waa sasaa. Qayd yar baan haystaa halkaa iigu xidhan oo saasoo shoog baan ku maqanahay. Waxa weeyaane anigoo dhaamishkii la nool oo sidii ah baa galab galabta ka mida Ilaahay xaqii xaqa faadhuu ka dilaacayaaye. Bayay waxay igu tiri ayay xaaban soo gurayaaye, ribaasaa dhalaysa, ridaa ilaali. Oo markaa nimcaanu ku jirnaa, maasha Allah. Marka caanuu qaaday, markaa ninka waxba lagama filanaye. Caanaha markuu qaaday wuxuu ii keenayaa nanac. Caanaha xoolaha ayaa geela, weliba caanaha geela baa waxaa loo qaadaa tuulo. Dadka reer baadiyaha garanaya dee. Marka tuulada.